Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh Horfadhi Media, oo mar kale iyo barnaamijkan iyo falanqeynta iyo caalamka Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Caawa ama maanta wararka qodobada aad ku daawan doontaan igu door karoon waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay in ay socdaan qorshayaal waaweyn oo muslimiinta ama dalalka islaamka layskaga horkeenayo, kuwaasoo la doonayo in lagu fashiliyo ama lagu adhax jabiyo buuri, oo markaasna jilbaha dhulka loogu dhufto dalal waaweyn oo ka tirsan caalamka islaamka, islamarkaana uga digay dalalka islaamka in ayaga laisku adeegsado. Qodobada kale aad ka daawan doontaan ama ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda dalkaasi Australia oo sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan markaasi ama u shaqeeya dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo hubka nuclearka iyo gantaalaha ay dowladda dalkaasi soo saartay ee dhinaca nuclearka ah dunida u iibgeenayay iyo dalalka ay ku xidhnaayeen shirkadaha ay ku dhaqan yihiin oo la ogaaday, kuwaasoo lasoo bandhigay. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan ama wararkeena kula socon doontaan magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia oo dadkii ugu badnaa abid isugu soo baxeen, islamarkaana ay ku daadifeeyeen go-aankii madaxweyne Donald Trump baaq ah inaan la iibsan alaabta laga soo saaro dalka Mareykanka. 17-kii bishii 12aad 2017. Kolkale barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka aad ku daawan doonteen. Aan ku horeeye ninka baaraha sare ee Mareykanka ah ee gacanta ku haya qorshaha ku saabsanaa ololihii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xidhiir kula lahaa dalka Ruushka ayaa waxay sheegeen inay heleen tobanaan kun oo email oo si sharci darra ay u direen kooxda madaxweyne Donald Trump la shaqeynaysa iyo isaga laftiisa. Robert Mueller ayaa waxaa la sheegay in inkastuusan isagoo cadaynin warbixin ay soo xigatay wakaalada wararka ee Washington Post, islamarkaana ay daabacday The Reuters ama wakaalada wararka la yihahdo Reuters, in markaasi wararkaas lagu ogaaday iyo emailadaas inay ku jireen qorshayaal waaweyn oo markaasi ka dhan ahaa baa layidhi dowladda, islamarkaana sharciga Mareykanka kasoo horjeeda. Emailadan ayaa badankooda la diray intii ka horeysay 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan, taasoo ka dhigaysa sharci darro, maadaama tan iyo intaan la dhaarin madaxweynaha Mareykanka aysan sharci ahayn in isaga iyo kooxiisa magacaaban iyo kuwaan magacaabaneynba ay wax xidhiira la yeeshaan dowladaha kale ama dowladaha shisheeye tan iyo inta la dhaarinayo, islamarkaana caleemasaarka madaxweynaha oo inta badan mar walba dhacda dalka Mareykanka 20-ka Janaayo inta ka horeysa ay tahay xilliga kale guurka. Wararkan qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka ay ku tahay arrin kale oo soo wajahday oo arrimaha gudaha, waxaana Robert Mueller uu weli sii wataa baaritaano waaweyn oo la sheegay haatan in shabaagtii uu xidhay badankoodii ay kalluun usoo galay, taasoo ka dhigan inuu hayo cadeymo markaasi wax lagaga qaban karo. Saddex ka mid a dadkii la shaqeeyey madaxweynaha Mareykanka xilligiisa ololaha, oo mid kamid a uu ahaa madaxii dhinaca amniga qaranka Mareykanka Major General Michael Flynn, ayaa xirxiran kadib markii lagu ogaaday inay dambiyo qaran galeen. Lama garan doono baaritaankana meesha uu lagu halageli doono, iyadoo cawaaqib xumada ka dhalan kartana la isweydiinaya halkay ku dambeyn doonto, iyo dabcan in madaxweynaha Mareykanka ay jiida doonto baa laleeyahay arrintaasi, oo isagana ay marka ugu dambeysa galaafad doonto. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey dunida. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa sii daysay ninka maalqabeenka ah ee Saabix Almasri. Saabix Almasri oo ah maalqabeen haysta dhalashooyinka dalalka Jordan iyo dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu xidhay dalkaasi Sacuudiga toddobaadkan. Ninkaasi maalqabeenka ayaa dowladda dalka Sacuudi Carabiya waxay ku eedeysay inuu dhacay ama uu markaasi musuqmaasuqay lacag xoogan ama lacag markaasi ay leedahay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya oo uu si khaldan uga faa'iidaystay. Hase yeeshee Saabix Almasri ayaa beeniyey inuu wax qalada sameeyey, wuxuuna sheegay in aan lagu soo ogin wax dacwad ah, islamarkaana aan la gelin maxkamad. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dadkii waraystay iyo xubnihii waraysiga ka qaaday ee su-aalaha weydiiyey uu si waafiya uga jawaabay, isagoo ka hadlayey kadib markii uu kasoo noqday Sacuudi Carabiya ee uu tegey caasimadda dalkaasi Jordan ee Ammaan. Wuxuu sheegay in loola dhaqmay si hagaagsan oo waafaqsan sharciga, islamarkaana la ixtiraamay. Waa 80 jir iskale ama aasaasaha shirkadda la yihahdo Sara Investment, oo markaas sidoo kalena waa guddoomiyaha bangiga la yihahdo Carab Bank ee kamid ah bangiyada ugu waaweyn ee dunida Carabta. Wuxuuna sidoo kale la dhashay ama ilmaadeer la yahay baa layidhi maalqabeenka reer Falastiin ee la yihahdo Rai Al Cayuum, oo isaguna ay wax badan wadaagaan. Sidoo kalena wuxuu haystaa dhalashooyinka dalalka Jordan iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu sheegay in dhaqaalihiisa uu yahay mid xalaal ah, islamarkaana uu ku xoogsaday xirfadiisa iyo dhaqaalaha uu ka helay buu yidhi inuu u maray wadooyin saxa, isagoo sheegay in xataa shirkadda la yiraahdo ama shirkadan la yiraahdo uu aasaasay in adeerkii Munib Almasri ay xiriirka ay leeyihiin aysan ahayn mid ku dhisan buu yidhi qaraabanimo, ee tahay buu yidhi mid ku dhisan dhinaca.
Ayuu yidhi, wax isdhaafsiga kala macaashida xalaasha ah, buu yidhi, iyo marinta wadooyinka sugan, isagoo sheegay inuusan weligii yaalihii lacag uusan ka xadin dalalka Sacuudiga iyo Jordan midnaba, dalkiisana uu daacad u yahay ama dalalkiisana uu daacad u yahay, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay 80 jirkanu in uu diyaar u yahay inuu cid kastaba la xaajoodo, isla markaana u caddeeyo inuusan wax khalada sameynin. Halkaad nagala socotaan amaad naga daawanaysaan Warfadhi Media. Weli waxaan bartanka ka jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka, The Pentagon, ayaa waxay soo bandhigtay inay malaayiin doolar ama waxay qiratay inay malaayiin doolar oo lacaga ku bixisay barnaamij sir ah oo si baaritaan loogu sameeyay, bay yidhaahdeen, oo loo garto cidda iskale diyaarado aan la garanaynin haybtooda oo dunida ku jira ama hawooyinka caalamka soo gala. Tiro aada u yar oo saraakiisha wasaaradda ayaa ka warhayay baa le barnaamijkan oo bilowday sanadkii 2007-dii, kaasoo haatan la sheegay in lasoo afmeeray ama lasoo afmeeray 2012, islamarkaana aan loo sheegin shacabka Mareykanka. Wargeyska The New York Times ayaa qoray in howlgalka uu bilowday 10 sano kahor, islamarkaana uu bilaabay senator lagu magacaabo Harry Reid, kadibna uu sii waday barnaamijka oo kol dambe uu ku wareejiyey senatorka kale ee isaguna laga soo doorto gobolka Nevada ee dalkaasi Mareykanka. Waraaqo laga helay barnaamijka sirta ayaa muujinaya waxyaabo diyaarado muuqaal u eeg ah oo si xawli ah ugu dul soconaya baa leeyahay cirka iyo kuwo ku wareegsan oo aan loo jeedin, iyadoo saynis yahanada ayaa caddeeyey in muuqaalada aanan la garanayn aysan daliil u ahayn, bay yidhahdeen, waxa gaadhay agagaarka xidigaha, islamarkaana aysan habboonayn, bay yidhahdeen, in dhaqaale xooggan lagu bixiyo oo shacabka Mareykanka laga qadiyo. Madaxa barnaamijkan Harry Reid oo ka jawaabay warbixinta lagu daabacay wargeyska New York Times ayaa bartiisa Twitterka ku yidhi ama uu ku qoray: "Waxaas la qoray run maaha, baaritaanka kuna wuxuu la xidhiiray wuli uu salka ku hayay sayniska cilmiga ee la doonayo in dadkeena laga dhargiyo iyo amniga qaranka," wuxuu ugu yeedhay dalweynaha Mareykanka. Islamarkaana wuxuu sheegay in haba yaraatee in aysan jirin lacag la musuqmaasuqay iyo lacag si khaldan looga isticmaalay, iyadoo dadka inta badan ay ka caroodeen in lacagta intaa leeg ee xaddigaa leh ee lagu bixiyey aan lala socodsiinin, bay yidhaahdeen, markaasi cashuur bixiyaasha reer Mareykan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dunida Islaamka ugu baaqay in uu og yahay inay jiraan waxa ugu yeedhay bari furo iyo shirqoollo ka dhan ah dunida Islaamka oo la doonayo in dad kale ay ka faa'iidaystaan. Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay dad aqoon-yahan ah oo ku shirsanaa halka la yidhaahdo Sabca Xadiith, oo ah xarun markaasi dhinaca markaasi baaritaanada iyo daraasaadka ah, iyo xarunta kale ee dhinaca cilmi baarista la yidhaahdo Sira Studies Award Ceremony, ayaa wuxuu u sheegay boqolaal arday iyo saynisyahanaha oo halkaasi joogay in la joogo waqtigii laga horteegi lahaa waxa uu ugu yeedhay isku dir, isku dhufasho iyo bari fur ka dhan ah dalalka Islaamka oo la doonayay buuri in mid mid laskaga horkeeno. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ka sheegay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga dalkaasi in dalkiisi uu og yahay waxa soconaya. Wuxuu yidhi: "Sidii dhacday," buu yidhi, "qarni ka hor, dunida Islaamka waxaa mar kale soo food saaraya," buu isku day la doonaya in dib loo soo nooleeyo in dhiig dhexdooda uu ka daato, taasoo la doonaya in dagaal cad uu dhex maro, islamarkaana ayaga laysku hirgeeyo. Waxaan ugu yeedhayaa dadka inay taa u diyaargaroobaan, islamarkaana weerarkan wuxuu la doonayaa in Islaamka dhexdiisa layskaga hor keeno, islamarkaana laysku mashquuliyo. Waxaa arrintaas si weyn uga faa'iideysan doona," buu yidhi, oo ay faa'iidada iyo dhaqaalaha ugu badan heli doona kooxaha waxqarbuda ee argagixisada ah ee aan u danayn, buu yidhi, Islaamka iyo dowladda argagixisada ah ee dunidan ku taalla ee la yidhahdo Israa'iil. Sidoo kalena wuxuu mar kale ku celiyey inuu meesha ugu dambeysa ku cambaareynayo go-aankii madaxweyne Donald Trump ee uu magaalada Al-Qudus ee markaasi barakaysan uu ku siiyey ama uu ugu aqoonsaday inay leeyihiin Yuhuudda, wuxuuna ka digay intaas aysan noqon doonin mid socota ama ka hirgasha ama meelmar noqota. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in la abuuray guddi cusub oo la yidhahdo dardargelinta howlaha iyo la socoshada isku xidhka ururka The Organization of Islamic Cooperation Conference, OIC, wuxuuna ka digay in go-aamada muslimiinta aan la dhayalsan, islamarkaana la fuli doono, buu yidhi, go-aankii ahaa in magaalada Qudus ee barakaysan loo aqoonsaday inay noqoto xarunta reer dalka Falastiin. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in ay ku boorinayaan reer Falastiin iyo dalalka OIC ba in ay si degdega u muujiyaan lahaanshaha magaalada Qudus, islamarkaana la xaqiijiyo loona diyaargareeyo, buu yidhi, in markaasi loo raro dhammaan safaaradaha dalalka Islaamka iyo wakiilada diblomaasiyadeed, ilaa heerna la geeyo, buu yidhi, si markaasi loo caddeeyo in ficilka iyo wuxuu odhaahdo ay wada socdaan. Halkaad weli naga danaysaan dabcan daawadayaashana qiimaha leh, waxaan mar walba idinku boorinayna in la socotaan wararka, islamarkaana afkaartiina dhinaca dabcan commentska ee hoose mar walba waa loo baahan yahay. Qada dhigistiina, share garaynta wararka iyo la socoshada dhammaantood waxay caawinayaan in kor u qaadno wacaasha ummadda Soomaaliyeed ay u hayso wararka caalamka. Dalka Australia ama.
Booliiska dalkaasi Australia waxay sheegeen inay soo xidheen 59 jir lagu xidhiidhinayo inuu markaasi u ahaa baa layidhi wakiil dhinaca ganacsiga iyo sirdoonka ah ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Booliiska ayaa waxay sheegeen inay Shan Han Choi oo dhowaan qaatay bay yihiin dhalashada dalkaasi Australia, asal ahaana kasoo jeeda dalka Koonfurta Kuuriya, oo markaasi lasoo xiday oo booliisku ay soo xidheen, sida ay sheegayso wakaalada wararka la yidhaahdo The Seven Network Australia lagu magacaabo. Wakaalada wararka ee Seven Network waxay sheegtay in ninkan uu ku noolaa magaalada Sydney ee xarunta dalkaasi Australia. Booliisku waxay sheegeen in ninkan uu dilaal u ahaa kala iibinta gantaalaha intercontinentalka ah ee qaaradaha isaga kala gudba oo ay leedahay Waqooyiga Korea iyo hubka sida weyn wax u gumaada maadooyinkiisa ay diyaarsatay dalkaasi ee ah kan kiimikada ah oo uu u iibgeynayay shirkado caalami ah oo hubka ka baayac mushtira, kuwaas oo kooxo kale lacag balaayiin doolar uga heliyey islamarkaana u gudbinayay dalka Waqooyiga Korea lacagta. Waqooyiga Korea ayaa iyadu wakiil ka ahayd baa layidhi inay hubka geyso meesha la rabo iyadoo marinaysa badda, islamarkaana ay galbinayeen ciidamo si weyn u tababaran. Waqooyiga Korea sidoo kale waxaa la sheegay ninkan inuu qaabilsanaa oo shirkado waaweyn uu heshiis kula jiray, kuwaasoo ka ganacsada dhuxusha oo dhuxusha laga soo waaridi doono dalkaasi Waqooyiga Korea, islamarkaana la gee doono baa layidhi dalka Vietnam iyo dalkaasi Indonesia. Waxaa la sheegay in shirkadaha waaweyn ee ku yaala Indonesia iyo Vietnam iyagu ka macaashayeen dhammaan waxaa la yidhi becsharooyinkan kala duwan, balse waxaa la sheegay inaan wax cadayna loo haynin in dalalku ay wax ka og yihiin ama dowladaha Vietnam iyo Indonesia ay wax ka og yihiin qorshahan ballaaran. Dowladda dalkaasi Australia ayaa waxay ku dhawaaqday in kiiskan ama qorshaha noocan oo kale aysan weligeed ku arag, islamarkaana aysan moodeynin in Australia laga diyaarinayo kala iibsiga hubka nuclearka ah ee sida weyn wax u gumaada, sida uu sheegayo taliya ku-xigeenka ciidanka federaalka, ciidanka booliiska federaalka ee dalkaasi, ninka la yidhahdo Neil Coger oo isagu la hadlayay warfidiyeenka. Wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Neil in uu ka xun yahay in Australia ay ka socotay qorshe noocan oo kale ah, islamarkaana ilaa xad Waqooyiga Korea ay sameysanayso dad ilaa heer u shaqeeya. Wuxuu yidhi kiiskan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey abid aanu keenno buu yidhi dalka iyaga barwaaqa sooranka, islamarkaana aanu ku ogaano buu yidhi in hubka sida weyn wax u gumaada ee Australia dhexdeeda lagu kala gadanayo, islamarkaana mashaariicda iyo heshiisyadu ay ka dhacayaan, walow aan hubka laftiisa la keenayn Australia, balse dabcan ay negotiationka iyo wadahadallada ku saabsan buu yidhi ama wadahadallada iyo gorgorinta ku saabsan hubka ay ka soconaysay buu yidhi gudaha dalka Australia. Australia ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida waaweyn Mareykanka ugu raacsan in cunaqabatayn jilbaha dhulka ugu dhufata Waqooyiga Korea lagu sameeyo, islamarkaana lagu adkeeyo ama lagu nuuriyo dhammaan cunaqabateennada. Waxaana arrinta ninkan uu sameeyey ka hor imaanaysaa sharciga iyo qawaaniinta dalkaasi Australia iyo go'aamadii u dambeeyey cunaqabateynta ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu saaray dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ee la doonayay in lagu go'doonsho. Waxaana la sheegay in Waqooyiga Kuuriya oo horey loo saadaalinayay in hubkan kolka ay samaysato uusan ku ekaa doonin gacanteeda, durbo ay bilowday beecgeynta iyo ka macaashista hubka, maadaama aysan haysan dhaqaale kale oo ay haatan isku badbaadiso. Waxaana loo arkaa Waqooyiga Kuuriya inay hubkan aakhirka ugu dambeysa ku gorgortami doonto, iyadoo Mareykankuna uusan ilaa hadda uusan uu garan kari la'yahay halka uu markaasi wax ka qabto iyo sidoo la tacaalo, xaaladuna ay ku tahay wagash wagash. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Bal dabcan aan eegna wararkii ugu dambeeyey Qudus. Maxaa kasoo kordhay? Dowladda dalkaasi Masar ayaa waxay diyaarisay qaraar qabyo ah oo ay ugu dalbanayso ama ay kaga dalbanayso golaha amniga Qaramada Midoobey, UN Security Council, inay shir degdeg isugu yimaadaan maalinta Isniinta si looga wada hadlo loona cambaareeyo in go-aankii madaxweyne Donald Trump uu ahaa mid ka dhana markaasi sharciga caalamiga, international law, isla markaana ka dhan ahaa qorshayaashii hore iyo heshiisyadii hore ee caalamiga ahaa ee laga gaadhay magaalada Alqudus ee ku saabsanaa inay noqoto magaalo ay tahay inay wada yeeshaan dalalku, islamarkaana bariga magaalada aan lagu qabsan laguna faragelin dalkaasi Falastiin. Safiirka dalkaasi Masar u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday golaha amniga Qaramada Midoobay inay go-aan ka qaataan islamarkaana ay cambaareeyaan ficilka Donald Trump iyo maamulkiisa Aqalka Cad. Waxaana la sheegay in dalalka waaweyn inta badan ay taageersan yihiin qaraarka, walow la sheegay in goor dambe la doonay in wax laga bedelo qabka iyo ereyada qaarkood. Dalalka Ruushka, China iyo dalkaasi Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa la sheegay in dhammaantood ay taageersan yihiin qaraarka. Lama yaqaano in Mareykanka oo leh codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto uu duldhigi doono islamarkaana uu joojin doono qaraarku inuu socdo ama in la ansixiyo. Ma la garan doono sida uu uga hirgelayo qaraar noocaas oo kale ah inuu ka hirgalo golaha amniga Qaramada Midoobay oo codka joogtada ay ku leeyihiin dalalka ugu horeeya Mareykanka, Britain, Faransiiska, dalkaasi China iyo Russia. Waxaana la sheegay in codka diidmada qayaxan uu yahay kan curyaamiye go'aamo kasta oo la doonayo in dalka Mareykanka ama dalka Yuhuudda Israel jilbaha dhulka loogu dhifto, islamarkaana lagula xisaabtamo afcaasha ay sameynayaan. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in haddii qaraarkaas uu veto saaro Mareykanka ama is-hortaago in ay golaha guud ee Qaramada Midoobay ay geed doonaan ama golaha loo dhan yahay Ee dalalka oo dhan ay gee doonaan qaraar ka dhana Mareykanka, kaasna uu noqon doono kan ay tahay in Mareykanka lagula xisaabtamo, siyaasiyana looga hari doonin waxa ugu yeedhay bacsiga Donald Trump iyo kahortaga go'aamadiisa khaldan. Weli waxaa ka soconaya diidmada la diidan yahay go'aanka madaxweynaha Mareykanka dunida. Magaalada Jakarta ee xarunta dalkaas Indonesia waxaa isugu soo baxay ku dhawaad 100,000 oo ruux oo muslimiin ah, kuwaasoo dalbanayay in la cambaareeyo go'aanka madaxweyne Trump. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen muslimiinta dalkaasi Indonesia in ay diidaan islamarkaana aysan gadan, bay yidhahdeen, alaabaha ka yimaada dalka Mareykanka. Waxayna sheegeen in taas looga gol leeyahay in la muujiyo cududa Mareykanka. Wuxuuna ugu baaqay hogaamiyihii soo abaabulay arrintaas oo u hadlay majliska culimada dalkaasi oo la yidhaahdo Anwar Cabaas in la joojiyo dhammaan gadashada alaabta ka timaada dalka Mareykanka iyo in lala bayac mushtiro. Ninkaas oo ka mid ah golaha la yidhahdo The Indonesian Council of Culama, wuxuuna sheegay in qoraalka halkaasi uu ka akhriyay in la joogo waqtigii Mareykanka iyo alaabtiisaba laysla tuuri lahaa ilaa iyo inta ay ka noqonayaan buri go'aamada. Sidoo kalena booliiska dalkaasi ayaa sheegay inay 20,000 oo booliis ay howlgeliyeen si ay uga hortagaan inay dhacaan wax qalalaasa ah. Waxayna sheegeen in ayaa hadda xaaladdu ay si nabadgelyo ah u soconayso. Afhayeenka u hadlay booliiska magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia oo la yidhahdo Argo Yuwono ayaa wuxuu sheegay in ay dadku u mudaharaadeen si nabadgelyo ah, islamarkaana aysan wax dhibaataa dhicin. Wuxuuna sheegay inay 3 kilomitir u jirsadeen meesha ay ku taallo safaaradda Mareykanka. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay si weyn ula socotay amniga safaaradda Mareykanka ee ku taalla meesha la yidhahdo National Park ee duleedka magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi. Magaalada dalkaas Indonesia waa dalka ugu badan muslimiinta caalamka, islamarkaana haddii go'aamadan haatan ay soo saareen ee ah inaan alaabta Mareykanka la gadan ayaa la aaminsan yahay in dadku ay si weyn u adeeci doonaan. Waxaana la sheegay in dadkii isugu soo baxay halkaasi ilaa ilmo yar, waayeel, oday iyo haweeneyba ay dhammaantood ku labisnaayeen calanka reer Falastiin, islamarkaana waa dalalka iyo dadka ugu waaweyn ee dunida taageera madax banaanida, dowladnimada iyo in la xoreeyo dalka Falastiin. Mid ka mid a dadkii halkaas ka hadlay ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda ama wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay ka baxdo dalka Falastiin. Waxay yidhahdeen ka dareera oo ka baxa dalka Falastiin, hana tijaabinina, bay yidhaahdeen, dulqaadka iyo waxay yidhaahdeen waayeelnimada islaamka una farayo. Ee waxaa idiidana, bay yidhahdeen, inaad alaabtiina ka urursataan dhulweynaha aad qabsateen ee reer Falastiin. Daawadayaal, intaan ku xidhno wararkii iyo warbixinihiiba, kol walbana waxaan isku barinaynaa inaad la socotaan, islamarkaana afkaartiina aad ka dhiibataan markaasi wararka oo aadna siisaan, markaasi idinkuna ka doodaan wararka si aan u xoojino inagoo isku dhan oo midaysan, dadkeena Soomaaliyeedna aynugu xidhno wararka caalamka una dhexgeyno wararkii ugu dambeeyey dunida. Annaguna dhinaca farsamada iyo dhinaca kale ee raadintaba waxaan idin ballan qaadanaa, haddii Alla qadaro, mar walba inaanu idin keenno warar sugan, warbixino, wacaal iyo dabcan qaadaa dhigis ku saabsan halka xaaladaha caalamka marayaan. Amaana Allah.